Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen qorshayaal lagu diyaarinayo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug si ay qayb uga noqdaan howlgallada la doonaya in deegaanada Galmudug looga xoreeyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, ayaa dowlad goboleedka Galmudug waxa ay maanta si rasmi ah u bilaabeen diiwaangelinta ciidamadaasi. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka laga leeyahay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta Galmudug iyo halka ay marayso diyaarintoodu.
Maanta waxaan halkaan u imaanay shaqadii madaxweynaha iyo wasiirka amniga ay ku dhawaaqeen oo ahayd diiwaangelinta ciidamada daraawiishta in la diiwaangeliyo. Maanta ayaan bilownay diiwaangelintii. Waxaan halkaan ku kulmay dhammaan ciidamada dufcadii ugu horreysaan maanta diiwaangelinay ilaa 200 askari. Berri toole iyo wixii ka dambeeyaan haddii Alla insha Allah waan sii wadeynaa qaybahooda kala duwan. Tan keligeed ma aha in lagu diiwaangeliyo halkan, laakiin waxay noqonaysaa qaybta ugu horreysa inaan halkan ka bilaawno. Markaan dhammaystirno ayaan haddana waxaan u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Cadaado, Cabudwaaq, dhammaan inta ciidamada daraawiishta iyo wada joogaan. Markii diiwaangelintooda la dhammaystiro ayaa muxuu ahaa tababaradooda ayaa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaasna waxa weeye isku dhafkii guud ee waxaa la samayn doonaa ciidamada. Sidaas ayaa maaragtay lagu hirgelin doonaa.
Diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan qorshayaal la doonayo in haraadiga kooxda argagixisada Al-Shabaab looga sifeeyo meelaha farakutiriska ay kaga dhuumalaysanayaan deegaanada Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.